Somaliland suurtagal ma tahay inay intay mar kale ay ka go'do, inay mar kale ay dib isugu noqdaan Soomaaliya oo la isku yimaado oo?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Markii la israacay, wanaag iyo walaalnimo iyo ixtiraam baa la isku raacay. Dhibaatooyin baa dhacay oo dalkii kala jaray. Laba dal bay ahaayeen: dalkii Talyaaniga gumaysan jiray iyo dalkii ahaa maxmiyadda Soomaali Ingiriiska. Wanaag bay ku wada hadleen. Haddii wanaag soo noqdo oo hadalka la isku afkarto oo ixtiraam labada dhinacba ka yimaado, maxaa ka horjooga? Haddii dowlad ummaddu soo dooratay ay ka dhalato oo timaado oo gacmo wanaagsan soo fidiso oo walaalnimo oo daacadnimo ah, Somaliland waa diyaar. Somaliland maanta waa diyaar.
Waan gartay.
Wada.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad channelka subscribe saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan. Sidoo kale haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa maamada loo yaqaano Adna Aadan. Adna Aadan oo in badan dadka ay aad iyo aad u yaqaanaan, in badanna social media aad ka aragteen waxay ka hadlayso iyo waxay leedahay waan arkaynaa. Maamadaas in badan waxaa lagu ogaa inay Somaliland u ololeynaysay oo ahaa dadka number one u taagan oo adduun weynaha ka gadayey inay Somaliland dowlad noqoto madax bannaan ama dad ayaga ismaamulo oo dowladda Soomaaliya aan hoos tegin oo maamul goboleednimada inta ka baxo xaggaa iyo aado madaxweyne dowlad madax leh, madaxweyne leh oo gooni ah oo caalamka aqoonsan yahay inay noqoto. Dadka u ololeyn jiray ay number one ka ahayd oo caalamka wareegi jiray oo meel kasta tegi jiray si un Somaliland mar un ay u hesho madaxweyne oo waddan gooni ay u noqoto. Laakiin taas waxaad u malaysaa hadda damicii maamadaas ay qabtay ama rajadii adduun weynaha ka qabtay inuu soo yaraaday ama uu sidii hore ahayn, hadda sidii hore ay ugu dhiiranaynin, oo hadda Soomaali weyn ay niyaddeeda maanta damacsanta ayaad ujeedaa. Say hadalkeeda saan ka fahmayn say leedahay, su-aalaha la weydiiyey iyo waxa ay ka hadlayso ayaad ka fahmi kartaa. Maamadan marka number one waxay ka ahayd dadka inta badan Somaliland u ololeeyo oo haddii Soomaali weyn lagu soo qaado oo aanba ogoleyn ayay ku jirtay. Haddana su-aalo badan ayaa la weydiiyey, waxyaalo badanay ka hadashay, muuqaalka ugu dheeraa, laakiin intii muhiimka ahayd ayaan idinkaga soo qaaday maadaama shuruucda YouTube-ka u taal aan la ogolayn. Hadda ka hore ayadoo meel ka warramayso oo waraysi bixinayso ayaa waxay dhahday: "Waan yaro xanuunsaday oo waan xanuunsa, xanuunan dareemay. Markaan xanuunkii dareemay, isbitaalaan aaday. Intaan isbitaal ku jiray xanuunkii iiga oo dhiig inta laga qaada oo baaritaanka iiga maqnaa, dhacaankii laga qaaday, ayaa waxaan ka shakiyey," dhahday, "inuu xanuunka weynaan doono, xanuunka inuu weyn yahay oo kansar iyo waxay ugu dhacaan ayaan isaga cabsaday. Kadib intii baaritaan 7 beri ayaan baaritaanka dhacaanka laga qaaday iga maqnaa. Intii dhacaanka iga maqnaa baaritaanka sugayey, waxaan isiri," bay tiri, "waan welwelay. Somaliland lama aqoonsanin, ardadii jaamacadaha dhiganay meel waaye, isbitaalka meel, waxyaalo badan ayaa igu soo dhacay," dhahda. Waxyaalaha ay ka hadashay oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa Somaliland lama aqoonsanin. Haddana maanta saan ayay leedahay. Markaasna waxa ugu muhiimsanaa ummadda Soomaaliyeed ay aad commentiga ugu bixinay markay dhahday xanuun ayaan isaga shaki, waa cabsaday. Waxay dhahday xanuunka maadaama Ilaahay uu keenay, laakiin waxa igu darnayd oo welwelka aan ka seexan, way dhahday, Somaliland lama aqoonsanin, waa sidee xanuunka markii aan isaga shakiyey intaas ayaa igu darnayd, ay dhahday. Haddana waxay leedahay haddaan maanta Soomaaliweyn la midowno oo dadka shacabka ay soo doorteen oo quman la helo, wax kasta way hagaagayaan, dad walaalaynu nahay. Hadalkeeda waad arkaysaan, waxba hadda Soomaaliga waa taqaanaan, idinka turjumi mahayo. Maamadaas marka waxaad u malaysaa waxay 30 sano raadinaysay. Ilaan horta wax kasta waxaa la yidhi waxaadan waa lama huraan, waa cawska jiilaal dhahdaa Soomaalida. Haddaad Soomaali weyn ka cararto iyo haddaad Soomaalinimada ka cararto, Soomaalinimada meelna kaaga hari mayso. Meeshaa rabta baad inaad dhimato, aakharaba aado, adduunka ka tagta ma ogi, mar kastood joogto Soomaalin baad tahay. Kuwa hadda aad u tegayso caddaanka ah oo aad olole ka raadinayso, Soomaalin baad u tahay. Meel kasta tag, Soomaali waa un Soomaali. Ayada unbaa isle Soomaali leenaan kale, Soomaali leenaan nahay iyo Soomaali weyn, qadaad weynaan kale mooy. Soomaali waa un Soomaali si kastoo ay ahaato. Horta waxaan leeyahay daawadayaasha ama ummadda kale ama ummadda aan ogeyn, taas ogow, adduunkan hal unbuu ku aqoonsan yahay.
Wax hadda dhibaatadan ama Somaliland dhiiqadan lagu u geliyey ama rabo inay dal madax banaan noqoto oo beenbeenta u sheegayo, maalin walba wax usoo balaq u tuuray oo waxba ka jirin, waa Itoobiya len waa idin aqoonsanaynaa, annaka in garab taagan, saanaan samaynaynaa, saan sameeye. Iyo Shiinaha, meel yaroo Shiinaha ka go'day oo iyadana Taiwan la yidhaha, labadaas meel bes ah ayay xiriir leeyihiin. Marka hadda waxaad ujeedaa marka waxyaalihii Somaliland madaxdooda ay dadka u sheegayeen oo 30-ka sano lalahaa ictiraafa idin soo dhow, saanaad tihiin, waa idin aqoonsan doonaa, saanay noqon doontaa, wixii inaysan waxba ka jirin ayaad u malaysaa. Madaxdiinni oo in la goysay oo Soomaali weyn inku dirtay oo 30 sano in lahayd aqoonsi ayaa aqoon 30 sano la waayey, miya intee ka imaanaya idin lahaa? Wakaas maanta door bidayo inay Soomaali weyn la midoobaan ama walaalahood ay dib oo la midoobaan hadday arkaan wax sax ah. Marka meeshaas waxay kutusaysaa inay ceel ku dhacday dadkii rajo ka lahaa Soomaaliya inay dowlad noqoto. Adduunka wax horta dowlad madax bannaan la yidhaha ma laha, ilaan waddanka dhan hal wadan waaye. Hal wadan cid dowlad dowlad ku kala qaybinaysa ma lahan. Haddii dowlad dowlad loo kala qaybiyo, shuruucda adduunka u taalla ma ogolo. Nin walba maxaa laleeyahay, nin walba inbaa ku dabadhegan, nin walba inbaa qayb gooni ogoan. Haddii marka adiga idinka la aqoonsado, kuwo kale ayay dowladaha kale ka baqayaan. Hadda saad aragtay, idinka hadda waxa kursigan idinku riixayo oo ugu daran oo Soomaalida idinka horkeenayo Itoobiya oo dantiina inka dhex aragtay oo rabto dalkiina inay in yar in yar ku qaadato iyo si oo maanweel inay ku qaadato idinkoo ayadoo Soomaali weynta kale idinku dirayso Itoobiya. Ayada marka hadday idin aqoonsato, xaggey aadaysaa? Intay geyni? Intay aqoonsi ka keeni? Ayadaa yaabanbe. Ayada Tigree baa ku dabafeelan oo inay go'da rabto. Axmaarada sidoo kale waad arkaysaan. Haddii marka idinka laidin aqoonsan lahaa, wadamadaas dhan oo adduunka waxaa ka jiro nin walba inbaa hoos taalla, geed walba waxaa layidhi intii gubta ayaa hoos taalla. Adduunka marka dowladaha nin walba wuxuu leeyahay in fallaaga ah ama macaarad ah ama maamulka dowladda ogoleen oo inuu go'o rabo oo maamul goboleed sheegtay, marka inay go'aan rabaan ayaa jooga. Hadda Suudaan iyo Suudaan ba hadda inta waagi la kala goyay hadda tabar loo leeyahay, ilaa maalin kasta dagaalkooda uu socda, adduun weynahan uu ku rafaadsan yahay. Cid markaa hadda yeelayso Soomaaliya ha kala go'do ama laba dowladood ha noqoto male. Idinkana waad arkaysaan, meel kasta waa soo taabateen, derbi kasta waa soo taabateen, meel aydan tegin ma laha umalina. Aqoonsigan waxaa la raadinayay ilaa 30 sano iyo ka badan ayaa la raadinayay. Hadda marka waxaad u malaysaa aqoonsi asaga bataatanbo inuu soo afjarmay, maadaama oo dadkii ugu sarreeyey ama ololaha u waday ama caalamka wareegi jiray oo fikirka Somaliland ka gadi jiray hadda ay leeyihiin maanta haddii dad quman la arki lahaa ama aan dad na garab, sorry, ama dadna garab istaago aan arki lahayn ama dad walaalaheen ah oo sax ah wax isku darda arki lahayn, waxay leeyihiinba maba ictiraaf dambe maan raadinayn, ilaa waa lagu soo daalay. Ruux hadduu wareego wareego, marka dambe iska daalayaa. Si kastoo ataa daawadayaal, waad arkaysaan walaalaheen, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, waadna mahadsantihiin.